Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud deelaha ka dhawaada barnaamijka Geeka Batalashaan Wartel Karlaadi. Barnaamijka alab may baan ku barateen in markaasi aan siin ka sheegna ama baana ka waraysana lang markaasi kaalin muhiima ku leh siyaasadda dalka. Tookadan barnaamijkan way boos markaasi martaninka ah Injineer Cabdulaahi Caraba, weliba usee xildhibaan ku tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, weliba isu xubin isu ku-iya guddiga reedinferyowka iyo weliba la daraarowka dastuurka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale weliba isu sagaar isu waa gudoomiyaha guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Injineer xildhibaane, ha ka dhow Warteelka Arlaadi.
Dhawa ka dhawo Warteelka Arlaadi. Adii tiimka Kiila Dareera, dhamaan ummadda Soomaaliyeed salaameye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, iidaa mahadsanta xildhibaane. Saan qiimayaasa inka horeyntii xaaladda siyaasadeed ee dalka xiligan row, gaar ahaan dhiniyada siyaasadda, amniga iyo weliba wada shaqaynta haydo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaas saad og tahay, waddanka wuxuu leeyahay dastuur ay ku taalla in afartii sanaba mar la doorto madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada baarlamaanka, kadib la dhiso hay'adaha dowladda la dhiso. Afartii sana hadda waa dhammaatay. Xildhibaanada mandatekooda wuxuu ku egyahay 14-ka, madaxweynaha 15-ka. Arrinta ugu dhibka badan oo hadda waddanku wajahayo waxaa weeye mandatekii dowladdan oo dhammaanaysa bisha May iyo iyadoo aan heshiis lagu ahayn qaabkii doorashada loo geli lahaa 15-ka May marka la gaaro. Arrinta ugu dhib badan oo siyaasiyan ugu dhib badan oo hadda waddanka taagan waa taas. Iyadaasaana shirkan golaha mustaqbalka dowladda ay ka wada hadli doonaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirto siyaasadeed middaas weeye. Dhinacyada kale haddii waxaa weeye dhinaca amniga iyo midnimada iyo wax khilaafo weyn oo ka jira male. Dowladda ayadaa laga rabaa inay hormuud ku noqoto oo waxaa raadiso, annagana ka gol ahaan aan ku taageerno.
Waa tahay. Sigaare weliba san Kismaayo qabatana shir san ku jirtan dowladda, waana asanka ka baaqaseen inay dalkiya midayta dowladda. Hadalkiin ama war-saxaafeedkan habay aqbali, way baana ka baaqda inay markaasi shir siin qobadaasa. Shirkaas iyana la filayna Muqdisho isu kordhiya doodan kimin usan wada timaad.
Dooda ugu weyn, dooda waa iska gaaban tahay. Dooda ugu weyn waxaa waaye hay'adaha dowladda oo mandatekooda dhammaanayo bisha May, madaxweynaha iyo baarlamaanka oo Abril dhammaanayo, qaabkii doorasho heshiis lagu yahay oo hufan loogu heshiin lahaa si waddanka aysan ugu dhicin firaaq dastuuri ah. 16-ka May haddii la gaaro, madaxweynaha former president uu noqonayaa, wax oo mandatekiisa oo dhammaanaya. Marka meesha khatar weyn baa ka soo socota. Arrinta ugu weyn oo shirka oo diiradda lagu saari doono waa in doorashada laga heshiiyaa iyo dastuurka, labadaas in laga heshiiyo waaye. Laakiin doorashadaa ka muhiimsan wax walba, sababta waqti waa yaryahay, 3 bil 2 bil baa dhiman. 3 bil 2 bil kadib waxaa laga yaabaa in buuq siyaasadeed uu dhaco.
Helis nooc faasan.
Ya.
Helis nooc faasan.
Heshiisku waa doorasho waddanka.
Teendhadu waa.
Meeshii ahaataba. Ya, ani meel hebel waay kuma dhahay, teendha waay, hebelo waay iyo kuma dhahayo, laakiin waxaa la rabaa inta lasu yimaado, war waqtigii madaxweynaha waa dhammaanayaaye, waxa un in lagu heshiiyaa la rabaa si macnaha waddanka uusan firaaq dastuuriga u gelin.
Waa tahay. Dowladda si aan wajahday dowlad goboleedyada iyo weliba umuuroon dareera seen aragaas?
Dowlad goboleedyada waa kala bahalkii.
Dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka sa hadaladii aqbaliseen aragaas?
In hadalkan aqbashaa waa arrin aad u wanaagsan waay, waa soo dhaweynaynaa, annagana waa ka soo jawaabnay. Waana bahalkii maxaa waa aqbalnay baaqi madaxweynaha bisha 1deeda in laisu yimaado ahaa. Waana laisu imaanayaa, qadaayaadkaasna waa laga hadlayaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Way baad leetaa eedataa guddiga ridan fiiriyowka iyo weliba la dararowka dastuurka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Wala anka wiino markaasi hadda isna ka dooda haytan mucaaradka may baa dastuurka inta war hugaldiyin.
Dastuurka wax weyna aniga guddigaan ka tirsanahay. Dastuurka wax weyn baa ka qaldan. Dastuurka waxna waa farsamo waay, waxna waa political, siyaasad waay. Wixii farsamaa wax problema cid isku haysato ma laha, oo baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo annagaba aadaan ooga shaqaynay, laakiin waxyaa waxay qodobo muhiima oo siyaasada oo ah inay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka heshiiyaan oo shan qodob.
May Kumid walaa isan iska diidintin oo dastuurka saabsan?
Waxaa ka mid ah number one, horta markii hore afartii chapter oo la pass gareeyey waxay waxyaabo political establishment ah oo dowladdii Carta iyo wax oo dhan heshiis Soomaali ay ku ahayd oo aan la taaban karin ayuu bedelay madaxweynaha federaalka, waxaa la dhihi jiray, kaasoo ah waddanka inuu federaal yahay, laakiin waxaa la bedelay waddanka waa parliamentary, macnaha baarlamaanka wuxuu dooranayaa madaxweynaha, madaxweynahana prime minister uu samaynayaa, prime ministerka waxaa ka qaadi karaa, ii sheeg, baarlamaanka ka qaadi karaa, codkana siinaya, haddana ka qaadi kara jagada ka qaadi kara. Teeda kale, arrimaha xisbiyadii waddanka oo markiisa hore oo qodobka ugu horey ku qoran yahay waddanka waa inuu xisbiyo badan yeeshaa, oo lagu soo koobay markii hore laba xisbi iyo yiri madaxweynaha lagu soo koobo, kadib dood dheer kadib saddex xisbi lagu soo koobay. Saddexda xisbina waa la diidanaa in la furo oo axsaabta badanaa kulligood ay tartamaan. Waxaasaa waagii hore markii la sameeyey ayaa buuq badan ka dhacay, waa ogtihiin, oo maamul goboleedyo badan iyo dad kaloo siyaasiyiina madaxweynahan dhaguhu ka fariistay. Waa fahamtay soo ma? Haddana marka hadday ka khatar badan tahay. Marka hadda waxaa weeye waxyaabihii oo federalismka ama federaalka la qaatay baseka u ahaa ayaan heshiis lagu ahayn. Waa fahamtaan malaynaa. Waxaa loo leeyahay maamul goboleedyada hala sugo ka maqan oo waxaa ha laga heshiiyo, waxaa qodobadii federaalka oo baseka u ahaa waay, oo waxaa ka mid ah macnaha structureka amniga siduu noqonayo, waxaa ka mid ah maaliyadda iyo revenue-ga iyo waxa sida noqonaya, waxaa ka mid ah garsoorka siduu noqonayo, maqaamka magaalada Muqdisho waa ka mid ah, dowladda federaalka awooddeeda iyo dowladaha xubnaha ka ah awoodahooda, separation in la kala qaybiyo, qolo walba waxay hadda buuqa taagan waxa anaa xaq u leh, waxa anaa xaq u leh, in laga heshiiyo waayo oo qolo walba waxay xaq u leedahay in ogaato. Waxaas oo dhan haddii dadaa ka maqan ya ayagoo dad ka maqan marka wixii lama dhaqaajin karo. Annaga guddigan ku jiraa, madaxweynaha waa aragnay, waa u sheegnay, waxaan rabnay oo waxaa la rabaa dadka in lala heshiiyo. Dhagaha laga furaystay guud ahaan waa is aragnay, waxaan nidhi war waxaa ma suuroobayaan. Waa fahamteen soo maaha? Waxaa kaloo ka daran waxaa wixii laisku haystay oo madaxweynaha iyo golihiisa fulinta ay dhaheen shirka diyaaran u nahay oo ah dastuur in laga hadlo, in markii madaxweynaha xafiiskiisa ama ra'iisul wasaare xafiiskiisa ay warqadda ka soo baxday maalinta ka xogtay dastuurkii in boorka laga soo jafo. Macnaha waxyaabahaas oo dhan anaga waxaan u arkayna wax shirka lagu carqaladaynayo. Waa fahamtay soo maaha? Waa ka hadalnay, shir jaraa'idaan ka qabanay in la joojiyo, dhagaha laga furaystay wixii baarlamaanka ka dhacay. Marka waa arkaysa oo buuq iyo
Baarlamaanka seen aragaas horta inii xildhibaanada iyo warqadooy liinqiib iyo jeexan.
Waraaqada dee waraaqaha loo qaybiyey oo dastuurka ah sax maba ahaba. Sababtaan kuu sheegaya.
Warqadoo qaldana.
Warqadaha waaba qaldan yihiin. Sababta waxaa waaye marka guddiga, aniga guddiga soo ka mid midi, guddiga waxaa la rabaa nuqulka ugu dambeeya ama final draft.
See qaldan? Adan marka ma ogayne inii la qeybahay dastuurku ilin kastoo dastuurkaada ka mid ah.
Waaba ka hadlay, habeenkii horeysa ka hadlay, qalad waa eri shir jaraa'idaan qabtay ya wax ka jira ma laha. Sababta waxaa waaye nuqulka ugu dambeeya waxaa la rabaa guddiga in loo keeno oo gacanta loo taago. Cid loo keenay male. Saan u doodaynay shintiriska.
Guddiga Kala tirsanayay, guddiga adag kala tirsanayay dastuurka oo guddiga kii lahaayay dib u firinta dastuurka iyo ka shaqeeyay ada kuma taagtay, ada lay diiday mase oo dhan diidan?
Iyuu kaaday shirinta. Dad badanaa diidan.
Laakiin
Annagoo gudoomiye ku-xigeenkaa diidan, annagoo xubnaha diidan. Waxaa ku jira guddiga baalka xubnaha laga soo diray dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waa diideen. Waa fahamtay shir jaraa'id.
Gudoomiye baarlamaanka la wadaagtana?
Ya.
Gudoomiye baarlamaanka La wadaagtana arrinta?
Hee. Waaba noo jeedaa waxa publiga u qaylinu leeyahay, waxa loola wadaaga wuu u jeedaa ya. Waana loo tegey oo gudoomiye ku-xigeenka u tegey oo yiri waxaan shir ka qayb gala, waxaan ma anfacayaan. Dhagaha laga furaystay, baarlamaanka la keenay, waxaan saxayna la keenay. Marka baarlamaanka, marka xildhibaanada xaq u leeyihin inay jeexjeexaan ama iska tuuraan.
Saasi atalisin qabiy la jaajaaxi guddoonka baarlamaanka way war faafi ma ka sheegeen isu dastuurka cutub iyo afraad iyo sidii sheegeen iyo an qaybiyeen baarlamaanka.
Maxay Qaybeen albaarkii baarlamaanka ma joogta.
Baarlamaanka iyo waxa qoreen.
Haddee asaga waa iska soo qori karaa, waa fahamtay soo maa? Baarlamaanka maanta jiray aawe?
Adilk weydiiye.
Maba jiro, hadee guddoomiyaha la warsana, waa fahamtay soo maa? Guddoomiyaha la warsana.
Halkamey marka?
Ya.
Halkamey?
Xalka waxa waaye, xalka waxaa waxaan ummadda inay ku heshiiso, wax heshiis lagu yahay baarlamaanka la geeyo. Haddii aad adila kari waa iska soconaa. Waxa waaye waxaa laga yaabaa dadka ku diidan ayagana shaqo kale inay iska qabsadaan.
Waa tahay. Ada oo ay xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, doorka usub baarlamaanka usu kaleeye dejinta khilaafaadka siyaasadda dalka ma
Dejinta
khilaafaadka siyaasadda dalka, baarlamaanka qayb nooc u qaade khilaafaadka siyaasadda.
Horta baarlamaanka sidiisaba shaqooyin badan uu qabtaa. Horta lambarban waxaa ka mid ah matalaad, inuu deegaanadii laga soo doortay uu matalo. Taas wax weyn hadda baarlamaan maba ka qaban karo, dowladda maba haysaba. Fiiri, xubnaha baarlamaanka waxaa looga baahan yahay marka dowladda ay qaybinayso, maxaa la dhihi jiray, oo waxyaabaha horumarineed oo magaalooyinka markaas ama maamul goboleedyada ama degmooyinka, markaasuu baarlamaan, xubinta baarlamaan waxaa laga rabaa deegaan doorashadiisu inuu u doodo. Laakiin dowladda waxaas maba haysaba, mishaarkay la daala dhacaysa, waa fahamta soo maaha? Waa shuruucda waddankani, waa fahamta soo maaha? Oo xeerarka waddanka lagu dhaqaayana baarlamaanka inuu sameeyo. Baarlamaanka guddi uu leeyahay oo la dib u heshiisiinta iyo saas oo kale uu leeyahay. Cid shaqa u dirsata male, weligaa maqashay fan male, waxba male, meesha wax ka dhaca looma diro, waa fahamtaan malaynaa. Marka baarlamaan siyaasad dejinteeda muxuu wax weyn uu ka qaban kara malaha.
Waa tahay. Shirka sanfadaasan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatan Axmedow iyo Deni oo markaasi khilaafaad siyaasadeed dowladda federaalka hore kula dhexaytay iyo mucaaradkiin yaan markaasi qayb ka muqdishanaysa kooy doonaan. Dowladda hore Axmedow waara aan ku jirtay shalayna ku nagati saan aragaas arrintaas?
Waa arrin aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Waa fahamta soo maaha?
Eedeed.
Waa soo dhaweynaynaa, niyad wanaagay muujine inuu haddee ninkii marka hore oo been u ahaa. Sababta waxaa weeye madaxweynaha maamul goboleedka dastuuruu leeyahay, waa fahamta soo maaha? Qaabka madaxweynaha loo dooranayo, qaabka baarlamaantiga loo dooranayo, dastuurkiisa ugu taallaa. Dowladda federaalka inay faragelisa maaha. Waxaa kaloo jira dastuurkan kale oo federaalka ah, qodob waxaa ku qoran ah in maamul goboleedyada dasaatiirtooda ama dastuuradooda ay ku dhaqmaayaan ilaa dastuurkan dib u eegistiisa ka dhamaato. Ma dhamaatay dib u eegistiisa? Ma dhammaanin ilaa laga midaynayo dasaatiirta maamul goboleedyada iyo dastuurka federaalka, dastuurkooday ku dhaqmaayaan. Marka dastuurkooda qaabka isu dooranayaan dastuurkooda ay ugu qoran tahay. Marka dowladda federaalka inay farageliso ya wax maba ahaba. Marka arrintaas waa ku gardarneed. Sababta waxaa weye, sababta ugu gardarneed waxaa weeye qofka mandatekiisa markuu dhammaado ya waa inuu doorasho galaa. Marka madaxweynaha Jubbaland meeshaan uu yimid, waxaa mandatekeyga waa dhammaanayaa, hal sano aan isla joognaa la yiri, bal waxbaan samaynaynaa. Sanadkii waa dhammaaday. Mar labaadka markuu soo noqday haddana waxaa la yiri aan iska joogna weligeen. Hadda ogtay maamul goboleed kale waxay ku joogaan, qolo walbaba saddexda maamul goboleed oo kale mandateedooda mar hore dhammaadeen, waa iska joogaan. Dee nin power haysta wax ka maqan male, moogtahay? Laakiin Axmed waa diiday, wuxuu dhahay aniga waxaan soo waa dhammaaday sanadkii ama heshiisku ahaydna waa dhammaaday, doorashaan galaya aniga, sidaas door iima geli kartid, iska joog weligaa. Ya maxaad doorasho ku falaysaa? Ma iska joognaba. Taas marka waxay daliil u tahay asaga madaxweynaha raba inuu iska joogo, ya inuu weligii iska joogo rabaa, uu doorasho uusan gelin, meeshaa laga dhadhansanaya.
See kara korta?
Ya.
See kara korta?
Waxaan ku dhihi karaa saddexda maamul goboleed oo hadda oo mandatekooda mar hore dhammaaday waa u diidan yahay doorasho inay galaan.
Isu indiidinaa?
Asaa u diidan, ha. Dadkii oo hadda Baydhabo oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Lafta Gareen inuu diidan yahay ma u malaysay nimanka mucaaradku ah inay tagaan? Ma diidan, waxaa diidan Xas Sheeqaa diidan. Ha, eelaboorkay kama bixi karaan, waddana la mari kara, waa ogtahay.
Baydhabo Lafta Gareen ka taliya masaxad Sheekh?
Asaa la warsana nimankaa warkooda waa aragta, asaa noo diidanay dhaan inaan tagna, Xasan noo diidan. Eelaboorka feeri, Lafta Gareen Baydhabo degan yahay. Ninka markuu inta ka duulo oo Baydhabo tago, hadduu Lafta Gareen qabsado, Lafta Gareena dembiga iskale. Hadduu inta ka duuli waayana, Xas Sheeqaa dembiga iskale. Nimanka intay ka duuli laayihin marka Baydhabo maxaa la isla gaaraaba? Lafta Gareen wuxuu samayn lahaa cid oguma lehe, laakiin halkaanay ka bixi laayihin, Xas Sheeqaana hortaag eelaboorka ka bixi laayihin. Markay duulaan, Xas Sheekh fasaxo, eelaboorka laga fasaxo oo Baydhabo tagaan, haddii Lafta Gareen uu dhib keeno, anaga Lafta Gareena waxaan leenahay dhibka asagaa wada, mogtahay? Laakiin hadda Lafta Gareen niman tegey oo uu xiray iyo anaga ma arkin, nimanka waa weynahan ka wadaa, mogtahay? Ya nimanka eelaboorkan looga diidan yahay, Xas Sheekhaana diidan.
Waa tahay. Shiraab Muqdisho ka balansantiin sagaar ee markaasi mucaarad iyo muxaafad iyo yeelin wada kulamay dowladda, markii qanacaasan xasiloonida dalka iyo indegta?
Dee dowladda ayadaa laga rabaa. Annaga horta wax oo qanaacada waxaa waaye.
Haddii mandate-ka dhammaanayo, waddankii firaaq dastuurigu galaya, ha laga heshiiyo. Markii laga heshiiyo, annaga waa iska qanacsanaan, wax problem maba qabno ya, laakiin waa iska joogaa oo 3 bilaa dhiman haddii ka hor
Muddo xiliyadii ma dhamaanay ba? 8 biloodee ma dhamaanay, weli waqti haysata.
Ka hor in laga heshiiyo sooma markay dhammaato ma laga heshiina? Saas uma sharciga, saas uma shaqeeyano. Waxaa waaye hadda fiiriya dowladaha, maalin hebel in doorasho la galay ogyihin, qaabka loo galay ogyihin ya. Ayada waxaa la rabaa waqtiga intuusan dhammaanin. Xasan Sheekh asigaa soo joogi jiray, muddaxileedkiisu dhammaanaa doorashada laga heshiiyey. Farmaajo muddaxileedkiisu dhammaanina doorashada laga heshiiyey. Asagana waxaa laga rabaa muddaxileedkiisu dhammaanin doorashada laga heshiiyo. Waa fahamtaa marka? Laakiin muddaxileedkii markaan gadaal mariyo aad doorashada laga heshiinaa, sharciyan meelay ka soconaysa ma laha.
Waa tahay, shirkan may ku fulaasan inay ku baxaan?
Shirkan waxaan rabnaa inuu ka soo baxo in doorashada lagu heshiiyo oo waddanka doorasho galo, doorasho aado, xasiloodana taasay ku jirtaa. Waddanka xasiloonidiisa ee political in loo heshiiyo oo doorasho la galo ay ku jirtaa.
Haddii nagado ay tima dhiye?
Oo ilaah garana taas hadda aniga cilmul qaybka ma ogi, laakiin waxaa la dhihi doonaa un 16-ka waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii hore.
Tallaabo nooca qaadaysa.
Bas. Forward president 60 haddii la gaaro, 16-ka ma haddii la gaaro, madaxweyne hore iska noqonaa ninkaas.
Idi.
Markaas kadib hadda hala arko meesha wax ka dhacaan. Ay.
Waa tahay. Shirkan haddii isan u yartay walfaylo ku fududaan, natiijo fayl haddii ku bahalayte ku bahawaayte ee lis faham waaye, wada hadalkiina markaasi sii dheeraada, ma ay qorshiyin ka golo mustaqbal ahaan?
Maya, annaga waa shir. Haddii wax ka soo bixi waayaan, haddii golaha mustaqbalka ku shiri doonaa. Hadda inaan ka hor dhac ma rabo, ayagaa markaas kadib meeshii jihadii la aadayay go'aanka gaari doonaan, insha Allah.
Waa tahay, idaa mahadsanta. Gunti iyo gunaanadkii, hirar siyaasadeed darara sagaare Digil Miriflena kaalintiyo meelima kuma muuqato, walaa mucaarad walaa muxaafad, may sabab islataada ahaanta?
Wallahi horta muxaafidka dowladda waaye. Haddii Digil Mirifle dowladda haddii ay ka tirsanaayeen, gudoomiye ay ka ahaayeen, haddii ninkii wax u diidan yahay ya oo meesha horta oo wax laga qaybinayo meeshaas waaye. Fahamta, dowladda waa meesha oo form oo dadka jagooyinka iyo wax laga qaybinayo dowladda xaggeeda waaye. Digil Mirifle dowladda hadday ku kaldan yihiin inay sheegaan la rabaa, waxba ma hayna ay dhahaan, ay qayliyaan. Waa fahamtay soo maha? Ya, waan aaminsanahay inay baalki maxaa la dhihi jiray reer ahaan aysan wax weyn aysan u hayn. Fiiri, jagooyinka waxna waa iska 4.5, wasiirada 4.5 wax weyn ma aha. Wax weyn waa yihiin, laakiin wasiirkii Digil Mirifle wasiiradooda 4.5 ay ku imaadaan waa helayaan, cid ka hor istaagi karta male. Waa fahamtay soo ma? Baarlamaanka guddoomiye baarlamaan hadday u tartamaan ama aqal sare waa helayaan 4.5, wax ka hor istaagi karta male. Laakiin waxaa waa wixii ka hooseeyey oo dowlo ahaa ya aysan waxba ka hayn. Aniga hataa waa oga ya, annagana lamidaana naftarkeeda. Ma fahamtay soo ma? Ya, wixii hoose nimana isku koobay ya, qaraabo kiil iyo eex iyo sida la rabaa laga sameeyaa. Marka taas waa laydinla qabaa. Waan aaminsanahay in oo ii sheeg meeshii dhinacaas oo dhib badan uu ka jiro ya, laakiin ayagaa la rabaa haddii waxooda inay gudoomiye baarlamaan ay haystaan ya. Waa fahamtaan u malayn lahaa. Ayagaa la rabaa inay qaylaan, maamul goboleed ay haystaan, laba weyn oo laba baalo weyn waaweyn ay haystaan. Labadaas waaweyn hadday dowladda wax ka goyn waayeen, haddii aniga waxaan hadda aan dhaho ma garanayo. Dad waxaa jira maamul goboleed haysanin, gudoomiye baarlamaan haysanin. Dadkaasaa la rabaa war in la dhaho war dadkan wax la siiyo. Laakiin labadan laba program ay wax ku goostaan haystaan. Haddii reerka wax soo goyn waa aniga hadaa Digil dhinacanka ay mogta darbeena baan ah. Waa fahamta, waa ujeedaa wax dhibka jiro ya. Haddii ay wax soo goyn waayeen, haddii aniga ma garanayo. Laakiin mucaaradka meel oo maba ahaba oo wax lagu qaybiyo ma aha. Qofku inuu iska qayliyaa la rabaa, banaanka iska taagnaado.
Laakiin miiska in la wada fadhiyo.
Qofka inuu qayliyo ya, qofka inuu qayliyo oo banaanka taagnaadaa laga rabaa. Annaga ka golaha ahaan ama madasha mutabiciinta, laba nin oo heavyweight nugu jirta oo waaweyn oo guddoomiyaha baarlamaan soo noqdeen, oo nin uu soo noqday guddoomiyaha ee soo noqday madaxweyne maamul goboleed, rag culus ahaa, oo nin uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha ahaa. Haddii saan iskula joognay siyaasaddii waxay ku qanceen oo madaxweynaha xaggaasay aadeen. Marka wax oo dhinacan oo dulan ka jiro oo mucaaradka ma jiro, ma garatay? Dhinacooda raggii ayagaa tegey, raggii ugu muhiimsanaa.
Waa tahay, guntii gunaanadkii, doorashadii 2022-dii dhiidi ee xildhibaanadii iyo xulaayeen kuraasta qaar madaxda maamul goboleedyada, taasafadaasana mas'uul ku duwan yaa haytaan?
Annaga golaha mustaqbalka Kismaayo markaan ku shirnay, doorashada qaabka ay noqonayso waa soo qornay. Haddaa waraaqaha aad akhriseen ya.
Doorasho ka wanaagsan tii 2022.
Noocyo?
Ka hufan, ka hufan, dadka ay wax dooran karaan. Yaa fahamtay sooma? Dadka iskale kuraasta loo daayo ay dooran karaan oo aysan baalka madaxweyne ya iyo maamul goboleedba gacantooda gelin. Waa fahamtaan malayna. Annaga waxaan usoo samaynay qaabka ay modelka noqonayo. Adduunkan boqolaal model ay jirto, ya waa fahamtaan. Modelka ugu wanaagsan oo waktiga haray ilaa annaga masalatu waqti annaga hadda 3 sano, 4 sano ma haysana waqti, ya bilaan haysanaa. Waqtiga haray doorasho lagu geli karo oo kii hore ka wanaagsan aan rabnaa in doorashada lagu galo.
Waata madaxda la horseetaan markan yaa shirkaanka bagni tafaytana?
Ya.
Shirkaanka bagni tafaytan nooc fadaasan doorasho dhiide.
Waa laga heshiinaya, dhib ma laha.
Waa tahay. Guntii gunaanadkii, ma eta fariintaada markaasi guud ahaan Soomaalida indiraasa iyo weliba fariintaada baro bulshada iyo weliba wartalka arlaada dad dhegeystayaasha la wadaagaas?
Aniga saddex fariinaan dirayaa. Fariinta koowaad madaxweynahan u diraya iyo golihiisa fulinta. Madaxweynuhu, mandatekaaga waa og tahay, wuxuu ku egyahay 15-ka May. Farmaajo, madaxweyne hore, adaa ku bilaabay 9-kii February markii la gaaray madaxweynihii hore, adiga raggaaga ku bilowdeen. Haddana taas soo socoto. Intaysan waqtigaas gaarin, waxa weeye mucaaradka la heshii, doorashada kala heshii, doorasho waddanka geli. Adigana leegaysaa ka tegaysaa. Taas horta isaga fariintaasaan u diraya. Guddoomiyaha baarlamaanka, barnaamijkan dastuurka oo madaxweynaha markii waa la shira yiri, waa la shira markii la yiri u soo dhiibay. Guddoomiyahow, ha ku ceeboobin, haddana waa ku ceebooday, dadkaagaa islaayey, arrintaas haki ilaa Soomaali ay ka heshiinayso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dowladda iyo hay'adaha samafalka iyo ciddii wax haysato. Waddanka abaar xoog leh ka jirto, in dadka ducafada ah loo qaylo dhaamiyo oo abaartaas laga hortaga. Arrintaasna waxa waaye u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeedna inay midnimo iyo ay muujiyaan, maxaa la dhihi jiray, abaartaasna si fiican uga qayb qaataan. Arrimahaasaan diraya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, iyadoo mahadsantahay.
Adaa mudan.
Iyadoo mahadsanye xildhibaan waa Injineer Cabdulaahi Carab yana markaasi haye kaas barnaamijka martininka hay waybaan markaasi ku wareysanay guud ahaan xaaladda siyaasadda dalka, nooca doorasho markaasi dalka la filaw inay markaasi kudhida iyo rabitaan iyo ka golo mustaqbal ahaan. Barnaamijkan caskarisan darisi Cabdiraxmaan Bashiir dhanka kamarada intaan barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Talo walistusawa tii alla goolisheewa.